Ummadda Soomaaliyeed maanta oo dhan waxay hadal hayaan canshuurtii maalinnimadii maantay lagu soo rogay dadka dowladda federaalka Soomaaliya mushaariga ka ah. Laakiin waxaan su-aalayaa, ma ninkan baa wax daynaya mise ninkan baa wax reebaya?
Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaradiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay.
Canshuur baad ka hadlaysaane, hadduusan dad iibsan buu bura sidaa. Madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka iyo dadka yacni waxay u ahaayeen mas-uuliyadda koowaad. Waxaana ku caddaynaya muuqaalka.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar.
Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan sii fogee leegarees uu meel fiican u gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay? Wasiiradiisiibu wuxuu leeyahay, waxaan inkugu baaqayaa inkuna dhiirigelinayaa inaad dhisataan guryo. Xaggee bay ka dhisanayaan? Ilaa guryaha Muqdisho waa la yaqaanaa, dhulalka waa la yaqaanaa, waa waxada maahana wax kale meesha ma yaalaan. Sababtoo ah wasiirka mushaarkiisu waa 2000 ama waa 3000, kama badna. 3000 iyo 2000 marka ma guri bay dhistaa? Waa maya. Taasi waxay caddaynaysaa Xasan inuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan xoolaha u booba, nin walba wasaaradda uu joogaha ka faa'iidaysto, nin walba meeshuu joogana guryaha ka dhisto. Ninkaasaa marka maanta o dhan waxaa la leeyahay muxuu canshuur ugu soo rogay, maxaa ka qaldanaa, maxaa saas ka ahaa? War ninkan madaxtinimada uu ku fadhiyo inuu ummad Soomaaliyeed ugu shaqeeyo uguma fadhiyo, inuu dal iyo dad u adeegana uguma fadhiyo, inuu horumar bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyana uguma fadhiyo. Taas beddelkeeda wuxuu ugu fadhiyaa qaabku wax u dhici lahaa, qaabku wax u goosan lahaa iyo qaabku wax u kala dili lahaa buu ka shaqaynaya. Waana muuqaalkan baa kuu caddaynaya. Qofka fiiri, qofna waxbaa laga sheegaya, waxa inay qarsoon yihiin iyo inay run yihiin, inay ben yihiin lama yaqaano. Qofna waa itus oo itaabsii. Muuqaalka hadda in la wadaagayo waa itus oo itaabsii oo ka markhaati kacaysa Xasan inuu taagan yahay wasiirow guryo dhista, wasiirow fadhiga ka kaca, wasiirow wasaaradihiina ka faa'iidaysta, wasiirow xoolaha danta Soomaaliyeed halkaa mariya. Muxuu leeyahay marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Taas beddelkeeda wuu ka soo horjeeday. Wuxuu taagan yahay qofka haddii musuq maasuq la igu sheego waa iga dhinta, sababtoo ah bulsho uma adeegi karo, dad Soomaaliyeed uma adeegi karo, dad iyo dalna uma shaqayn karo. Hadduu ninku qabiil yahay buu yidhi, kelmaduu yidhi, hadduu ninku qabiil yahay oo qabiil u doodayo, dee qabiil buu ku fiican yahay, ha aado oo ayaga ha u taliyo. Taas beddelkeeda halkan waxaa looga hadlayaa oo looga shaqaynayaa Soomaalinimo iyo danguud iyo ma garanaysaa horumarka bulshada Soomaaliyeed. Taas halkaas meel kaleba taagna musuq. Hadda markaa meesha musuqa ka jira Villa Soomaaliya muxuu yahay? Magaceesa u bixinaa, maxaan ku tilmaanaa, maxaa saniraanaa? Yah, waa wax yacni intuu dhaafay oo dhaafay buu dhaafay. Ninkan Soomaaliyey hala soo ceshado Farmaajo la yidhaahdo. Nin wuxuu ahaa dowladnimada yaqaana, macnaha ay leedahay garanaya, fahansan qaabka bulshada Soomaaliyeed loogu adeego, qaabka dadka Soomaaliyeed wax loo gaarsiiyo, qaabka dadka loo kala xusho. Xilligii xukuumaddiisi maxay ahayd? Wasiir kaste shaqada uu leeyahay waa taagnaa, wasiir kaste waxa loo dira wuu garanayay, wasiir kaste shaqada loo dirana wuu ku habboonaa. Waxaan ogeyn wasiirkii maaliyadda, waxaan ogeyn wasiirkii qorshaynta, waxaan ogeyn wasiirkii gaashaandhigga. Yacni waxay ahaayeen dad shaqa qofka shaqada loo dirayo aqoonteeda loo tijaabinayo, laakiin aan dhahayn hebel ree hebel ee aan la dhahayn buu ahaa. Taasina waxay keentay inay xukuumaddiisii ay yeelato tayo iyo wax soo saar Iyo inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso nidaamkii dawliga ahaa oo meel kasta nabadi ka dhacday, meel kasta barwaaqa ka dhacday, meel kastana xasilooni ka dhacday. Waana midda maanta yacni dowladnimada Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay iyo meeshii shalay ay taagnayd farqiga u dhexeeya. Waa mid kasta oo qof Soomaaliyeed uu garanayo wixii dowladdii hore iyo dowladdan ay ku kala duwan yihiin. Dhallinyaradii Xamar ku noolaa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay taagan yihiin oo leeyihiin: "Farmaajow, soo noqo, soo noqo, soo noqo." Waayo, waxa uu garanayay, fahansanaa macnaha iyo maqaamka ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ay gooyaan, waxa ay guntaan iyo waxa ay galaanba. Askartii iyo ciidankii xilligaas la tababari jiray waxaa lagu tababari jiray oo la dhihi jiray, haddii ciidanba uu gelayaba, shahaadada dugsi sare keen, shahaadada jaamacadeed keen. Qofka sarkaal hadduu noqonayo, muhiim waxa ah inuu jaamacad soo maray. Yacni taasna waa midda dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba kor u qaadi karta. Maanta qabqablayaashii baa wasiire ah, qabqablayaashii baa saraakiil ah, qabqablayaashii xoolaha dhici jiro ummadda Soomaaliyeed laga dhex yaqaanay baa dalkii maanta hogaaminaya. Taasaa marka keenaysa farqiga u dhexeeya. Muuqaalkan fogey meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Waa idinku garab istaagaynaa. Waa
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar.
Soo dhawaada meel waliba.